الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, waxa aanu wax ka sheegi doonaa taariikh nololeedkii.
Salamatu bnu Qays Alashjaci. Salamatu bnu Qays Alashjaci waa mid ka mid a saxaabada Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxuuna ku jira dadkii ka soo dagaalamay dowladihii Furus, dagaalkii iyo jihaadkii dheeraa ee lagu qaaday. Haddaba saxaabigan Salamatu bnu Lqays Alashjaci waxa uu ka mid ahaa dadkii guulaha waaweyn ka soo hoyn jiray xilliga loo baxaayo dagaalada. Salamatu bnu Lqays Alashjaci habeen habeenada ka mid ah, isaga oo madaxweynihii Sayidina Cumar Alkhadaab, Cumar bnu Alkhadaab, isagoo habeen fekerahaya ayuu wuxuu ku fekerahayay ciidanka aadi doona dhulka la yidhaha Alahwaaz ee Eeraan ku yaalla, ciidamadii gaalada ka qabsan lahaa ee furan lahaa, ciidamadaa ninkii hogaamin lahaa ee hoggaanka ugu dhiibi lahaa ayuu ku fekerayey muddo dheer. Wax yar markuu joogay wuxuu yidhi, waan ku liibaanay. Ha waagu markuu baryey wuxuu u yeedhay saxaabigan haddaanu ka sheekaynayno, Salamatu bnu Lqays Alashjaci, wuxuuna ku yidhi, Salamow, waxaan kuu dhiibi rabaa ciidan, ciidankaasoo u kicitimahaya dhulka Ahwaas. Magaca Ilaahay ku soco, jidka Ilaahay ku dagaalam, gaalada la dagaalam. Markaad cadowga gaalada la kulantaan islaamka ugu yeera. Hadday soo islaamaan laba mid wey: hadday yidhaahaan beledkeenna ayaanu iska deganaanayna, jihaadna idinla geli mayno, zake uunbaa markaa laga dooni buu yidhi, laakiin xoolaha gaalada laga helayo wax nasiiba kuma lahaa ilaa ay idinla jihaadaan. Hadday doonayaan inay idinla jihaadaanna, waa qof adinka ka mida oo kale oo xaqa idin kor saaranna wuu kor saaran yahay, wixii xuquuqahoo aada leedihiinna iyaguna dhinacooda ayay ka leeyihiin. Hadday islaamnimada diidaan, waxaad ugu yeertaa xoolo jizye ah oo lacaga sanadkiiba mar laga qaadahayo. Hadday lacagtaa ogolaadaanna isaga taga, kana difaaca cadowga kale. Hadday xataa islaamkii iyo lacagtaa midna diidaan, la dagaalama, maxaa yeele Ilaahay isaga unbaa idin heelin doona. Haddaad dagaalka ku guulaysataan, ha xadgudbinina, ha dhagrinina, gaalada meydkooda ha googoynina, carruurta gaaladu ay dhashana ha dilinina. Maxaa yeelay qofka gaalkaa markii la dilo diinta islaamku ma ogola, wayna ka soo horjeedaa. Meydkiisa in la googooyo oo cadba mar la kidfo lama ogola. Waxaa kaloo diinta islaamku aysan ogolayn carruurta gaalada iyo ilmaha gaalada in la laayo, iyadana diinta islaamku way ka soo horjeedaa oo ma ogola. Marka sidaas ayuu Sayidina Cumar uu kala dardaarmay saxaabigan. Salama ayaa yidhi, waan ku maqlay waana ku adeecay amiirulmu'miniinow. Haddana Sayidina Cumar ayaa sagootiyey. Sayidina Cumar ayaa sagootiyey wuuna u duceeyey. Maxaa yeelay Sayidina Cumar waxa uu markaas aad wuxuu isagu u qadarayey meesha uu diray meel aad u halis badan inay tahay. Maxaa yeele Ahwaas waa dhul aad dhufaysadeedu u adag yihiin, waa wacratulmasaalik, waddooyinka loo marahayana waddooyin adag, waddooyin adag wey. Muslimiintuna markaas kama maarmi karaan magaalada Ahwaas inay gacanta ku dhigaan, maxaa yeelay ciidamada Furus oo dhabarjibin mar walba muslimiinta ku samaynayay ayay ka nabadgelahayaan hadday magaalada ay qabsadaan. Magaaladaas haddii la qaban waayo, laakiin Ciraaq oo dhan ayaa khatar ammaankeedu ku jira. Saas awgeed ayaa dhulkan Ahwaas waxay isku dayeen ciidamada muslimiintu inay gacanta ku dhigaan. Salamatu bnulqays ciidankiisii ayuu la ambabaxay. Markay dhulkii Ahwaas ay gaareen Waxay aad ugu dhibtoodeen, iska horimaad qaraarna ay kala hortageen dabeecadii cimiladii magaaladaas oo saxaabadu ay la qabsan waayeen. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu aada ugu dhibtoonayey buraha ad adag ee dhibka badan. Wuxuu la dagaalamayey ciidanku abeesooyinkaas iyo haraamada meesha aada uga buuxa. Laakiin Salamatu bnu Qays oo ahaa nin aada u cibaado badan ayaa ciidanka muslimiinta mar walbaba waxa uu ku dul akrinayay aayaad min adikri alxakiim, aayadahaas oo markuu ku akriyo dhib kasta oo ciidanka hayay ay iska halmaamahayeen. Salamatu bnu Qays Alashjaci waxuu qaatay amarkii madaxweynaha, lama uusan kulmin ahlulahwaas Salama ilaa uu u bandhigay diinta islaamka inay soo galaan, wayna diideen. Waxay markaa haddana uu bandhigay lacagta jizyada la yidhaha in ay bixiyaan, haddana way diideen, wayna isweynaysiiyeen. Haddaba markaas waranka maahane wax kale in la isticmaalo dantu way geyn weyse. Dagaallo adag ayaa dhex maray muslimiintii iyo ciidamadii Ahwaas ka dagaalamayey ee gaalada ahaa. Labada dhinacba waxay muujiyeen geesinimo weli aan hore loo arkin. Wax yar markii dagaalku socday waxaa guushu raacday muslimiintii mujaahidiinta ahaa oo ka dagaalamayey dhulkii Ahwaas, waxaana jab aada u fool xuni uu ku dhacay nimankii mushrikiinta ahaa oo ka soo horjeeday muslimiinta. Dagaalkii markuu dhammaaday, Salamatu bnu Qays Alashjaci waxa uu markaas gudagalay inuu khaniimooyinkii iyo xoolihii laga helay gaalada inuu u qaybiyo ciidamada muslimiinta ah. Wuxuuna markaas ka dhex helay lacagtii xoolihii gaaladu ay ka jabeen oo ay ka carareen, bilo dahaba ayuu ka dhex helay. Ciidamadii ayuu biladii dahabka ahaa intuu kor ugu taago wuxuu yidhi, biladaas haddii hadda laydin qaybiyo buu yidhi, waxba idinka tari mayso, wax ay idinka tarayso ma lahan biladan haddii laydin qaybiyo. Marka ka warrama buu yidhi, haddii madaxweynaha aanu u dirno biladan dahabka ah, madaxweynaha haddaan u dirno ka warramo, madaxweynaha aanu siino. Waxay yidhaaheen marxaban, ya waan soo dhoweyneynaa, arrin aad u wanaagsan wey. Haddaba biladii dahabka ayuu sanduuq intuu ku riday ayuu wuxuu u yeeray nin qoladiisa ka mid ahaa reer Bani Ashjac, wuxuuna ku yidhi, orod adiga iyo addoonkaagu magaalada Madiina aada, madaxweynaha ugu bishaarey inaanu gacanta ku dhignay dhulkii Ahwaas, hadiyadan qaaligaana u gee. Haddaba bal hadalkaanu u dayno ninkii meesha loo diray iyo waxa uu kala kulmay madaxweynaha. Ninkii heer Ashjaci ah ayaa wuxuu yidhi, aniga iyo addoonkayga waxaanu aadnay dhulkii Basra, waxaanu soo iibsanay buu yidhi laba gaadiid oo aanu fuulno, saahina waan ka buuxsanay, waxaan madaxa ujeedin wejiga u jeedinay buu yidhi magaaladii Madiina ayaanu wejiga u jeedinay. Magaaladii Madiine markaan tagnay waxaan aragnay buu yidhi Sayidinaa Cumar oo muslimiintii qado ka bixinaya, qado ka bixinaya ayaan aragnay, xeerooyinkiina sidaas ugu dul meeraysanaya. Addoonkiisii Yarfa ayuu leeyahay, Yarfa ow, war qoladan hilib ugu dar, qoladanna muufo ugu dar, xeeradan maraq ku shub. Qaduu bixinayay madaxweynuhu, macnaha dad muslimiina uu qado siinayay. Madaxweynaha markuu i arkay ayuu wuxuu yidhi, fadhiiso. Meeshii dadka ugu sokaysay ayaan iska fadhiistay. Cunto ayaa la ii keenay, waan cunay. Dadkii markay cuntada dhammaysteen wuxuu yidhi, Yarfa, xeerooyinka qaad. Madaxweynihii ayaa tegey, waan raacay. Markuu gurigiisa galay ayaan idhi, ma soo galaa guriga? Soo gal buu yidhi. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku fadhiyaa maqaar, laba barkimood oo maqaar ka samaysanna xusulka ayuu sidaa u saartay. Madaxweynuhu labadii barkimood oo maqaar ka samaysnaa mid ayuu iisoo tuuray, waan ku fariistay. Madaxweynaha gadaashiisa daah ayaa ka muuqday buu yidhi. Dhinacii daaha ayuu sidaa u fiiriyey madaxweynuhu, markaasuu wuxuu yidhi, Umu Kulsuumay, noo keen wixii qada ah ood noo hayso. Waxaan is idhi buu yidhi, talow madaxweynaha qadadiisu maxay noqon doontaa? Waxaa loo dhiibay madaxweynihii, loo keenay muufo oo lagu cunayo saliid Iyo cusbo. Markaasuu isoo fiiriye, uu yidhi, kaalayo nala cun. Waan cunay buu yidhi, wax yaraan ka qaatay. Wuxuu yidhi, war biyo na siiya, na waraabiya, asquuna. Waxay u keeneen buu yidhi weelay u keeneen oo uu ku jiro cabitaan wax mushaariyahoo laysku qasay ah. Weel mushaaridii qayb fiicanuu aniga iga siiyey buu yidhi, ilaa aan ka dhergey. Markaas agtiisa ayaan madaxweynihii fiiriyey, waxaana yidhi, warqad ayaan kuu sidaa madaxweyne. Wuxuuna yidhi, warqaddaa xaggee iga wadaa? Waxaan idhi buu yidhi, Salamatu bnu Qays Alashjaci ayaan warqaddaa kaaga wadaa. Wuxuu yidhi, waan soo dhoweynahayaa Salamatu bnu Qays iyo rasuulka uu ii soo diray labadaba. Warniyow iga warran ciidankii muslimiinta. Waxaan idhi buu yidhi, kamaa tuxibu ya amiira almu'miniin, ciidanka muslimiintu sida aad jeceshahay ayay ku sugan yihiin, nabadgelyo, guul, cadowgoodii iyo cadowgii Ilaahay ka guulaysteen. Waxaan ugu bishaareeyey guusha weyn ee muslimiintu ay soo hooyeen. Wuxuu yidhi markaas, alxamdu lilah acdaa fatafadal wa ancama faajzal. Ilaaha mahad iska leh, wuxuu Ilaahayna siiyey fadli weyn ayuu Ilaahayna siiyey. Wuxuu yidhi markaas madaxweynuhu, Basre ma soo martay niyo? Waxaan idhi buu yidhi, haa. Ka waran muslimiinta magaalada Basre joogay niyo? Waxaan idhi, muslimiintu khayr ayay ku sugnaayeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, sicirka ka warran. Waxaan idhi buu yidhi, sicirku rakiis ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, hilibka ka warran, rakiis miyuu ahaa mise qaali, ma yaraa mise waa badnaa? Wuxuu yidhi, hilibku aad ayuu u badnaa. Sanduuqii yaraay oo gacanta aan ku siday ayuu madaxweynuhu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, war muxuu yahay waxaan gacanta kuugu jira? Muxuu yahay waxaan gacanta aad ku waddo? Bal wax nooga sheeg. Waxaan idhi buu yidhi, markii Ilaahay noo gargaaro cadowgii gaalada aanu jebinay, gaaladii xoolo fara badan oo ay ka carareen, madaxweynihii Sayidinaa Cumar sanduuqii dhulku ku dhuftay gow. Markaasay dhagxaantii iyo dahabkii kala yaaceen. Islaamihiisiyaa waxay is yidhaaheen madaxweynihii waa la dili rabaa, markaasay soo carareen. Wuxuu yidhi, waryaa aruuri hadda dahabkan iyo dhagxaanta aruuri. Wuxuu u yeedhay madaxweynuhu nin addoon ah ee la odhan jiray Yarfac. Wuxuu yidhi, Yarfac u kaale, ninkan aniga dahabka ii keenay si fiican u xanuunji, horta dhowr jeedal horta candhada u geli, markaasuu web jeedalka igu siiya, aniguna dahabkii iyo dhagxaantii aan araruurin buu yidhi, oon qaqaban. Soc uu yidhi, waryaa, waryaa, raggii dhiiggoodu meesha ku daatay, yaa dahab aan la siin ciidamadii mujaahidiinta, sidee anigoo gurigayga jooga laigu keeni karaa waryaa? Wuxuu diidahayay Sayidinaa Cumar markaas, yaa wax aan ciidamada muslimiinta la siinin oo xaqoodii ah inuu isagu si gaara guriga ugu dhuuqo ayuu diidahay. Haye, kuwa maanta madaxtinimada sheeganahayana maxay sameeyaan walaalayaal? Aan garanayna. Nin walba xoolihii shacabka loo soo dhiibo bangiyada adduunku dhigtaa. Haye, kii mucaawino yar loo soo dhiibo oo la yidhaha qaxootiga meeshaa degan u gee ama dadka meeshaa ku tabaalaysan u gee, bakaaruu ku leexsadaa. Hay-addii xoogaa cuntaa iyo xoogaa daawo ah shacab loogu soo dhiibo, 10 meelood markii daawadaa loo qaybiyo 9 suuqa daawadaa la geystaa, hal meelaa loo keenaa masaakiinta. Haye, fasaadkaas ayaanu ku dhex noolnaha walaalayaal. Madaxweynahan hadda islaamiga ahaa Sayidinaa Cumar Alkhadaab, Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab, waxa uu diidan yahay dahab hadiye loogu keenay ayuu ninkan ku garaacaya oo uu leeyahay ciidamadii muslimiinta wax aan la siin sidee aniga la ii siin karaa warya?
Soco, celi buu yidhi. Urya, soco, daabaddan qaado buu yidhi. Ciidamadii hadda dib ku laabo, dib ugu laabo. Wallaahi haddii ciidamada loo qaybin waayo oo intaysan kala tegin aad dahabkaas u qaybin weysay ciidamada, adiga iyo ninkii ku soo dirsadaba waxaan kugu samayn doonaa musiibo dhabarka idinka jebisa. Waryaa, maxaad iigu keenteen dahabka aniga? Waryaa, masaakiintu ay u baahan yihiin oo ciidamadu ay u baahan yihiin oo dadkii dhiigooda waryaa meesha ku daatay xoola aan la siin, sidee aniga laygu keeni karaa? Waryaa, socda, celiya. Waan tegey buu yidhi ninkii. Waxaan u tegey buu yidhi Salamatu bnu Lqays Alashjaci. Waxaan idhi buu yidhi, warniyow, arrintaad ii dirtay Ilaahay iima barakayn. Dahabkan ciidanka u qaybi, adiga iyo aniga intaan musiibo dhabarka naga jebisaa aysan nagu dhicinin. Waxaana uga warramay buu yidhi sheekadii iyo khabarkii aniga laygu sameeyey. Markaasaa dahabkii ciidamadii loo qaybiyey. Haddaba halkaas, walaalayaal, waxaa inoogu dhammaaday taarikh nololeedkii Salamatu bnu Lqays Alashjaci. Ninkii doonaya faahfaahin intaa ka badan inuu ka ogaado taariikhdii Ashjaci, wuxuu kala xidhiiri karaa qoraallada adduunku ay ka sameeyeen taariikhdii Ashjaci. Waxaana ka mid a qoraallada laga qoray kitaabkan la yidhaha Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba, iyo kitaabkan la yidhaha Alistiicaab libni Cabdilbar, iyo kitaabkan la yidhaaho Usud Ulqaaba, iyo Tahdiibu Tahdiib, iyo Mucjam Lbuldaan. Waxaad kalood kala xidhiiri kartaan Xayaatu Asaxaaba iyo Suwar min Xayaati Asaxaaba iyo Qaadatu Fatxi Faris limaxmuud Shiif Khataab. Kutubtaas oo dhan ayuu kala xidhiiri karaa kii doonaya faahfaahin intaa ka badan inuu ka ogaado saxaabigan Ashjaci.